Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa jooga laba oday oo ka mid ah odayaasha degan Vancouver, British Columbia. Waxaan maanta marti noogu ah furitaanka idaacadda BC, British Columbia, Vancouver, Madasha Furan idaacadda magaceeda la yidhaa. Marka ugu horreysa, bal magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdisalaan Cali Yuusuf. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool gobolka BC, gaar ahaan magaalada Vancouver. Runtii marka la eego dadka ku nool magaalada iyo siday u yihiin bilaa idaacad iyo bilaa wacyigelin, runtii waxaan oran karaa waa aad iyo aad baa loogu baahnaa, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay dee xilligii waxay timid loo baahnaa, marka si fiican baanu soo dhoweynaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa shaqsigii ugu horreeyey ee aannu waraysi ka qaadno. Nasiib, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guulaysatay idaacaddani.
Sidoo kale ani magacayga waa Ibraahim Xasan Cali. Waa muxuu ahaa, haddii Ilaa yidhaahdo, idaacadda waan u baahannahay. Insha Allah wixii arrin oo jiro oo dhan baa lagala xiriirayaa. Marka waa kolleyba communitiga isu imaanaya oo ka wada hadlaya. Dhibaatooyin badan oo in lagu xaliyo loo baahan yahay ayaa jira.
Waad mahadsantahay, Ibraahim. Seed u aragtaa furitaanka?
Maya, maya, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye.
Aad buu u mahadsan yihiin. Waa labadii oday ee ugu horreeyey ee ka qayb gala idaacadda. Magacaaga?
Maxamed Weli Maxamuud Cabdulle.
Sideed u aragtaa idaacadda maanta bilaabmaysa ee Madasha Furan magaceeda la yidhaha, BC, British Columbia, Vancouver?
War idaacadda aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa farxad weeye, waa wanaag nagu soo kordhay haddaanu nahay British Columbia, special Surrey dadka degan. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhawaada insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan in badan bay sugaysay Soomaalida degan BC, British Columbia. Waa idaacaddii ugu horreysay halkan. Aniga laftigeyga waxaan ku noolaa muddo aad u dheer. Waxaa nasiib aan u helnay maanta inaannu hellay idaacad annagoo intaasoo Soomaaliya ku joogna. Insha Allah waxay la jaan qaadi doontaa idaacadaha ee Soomaalida. Dadkaan la dhex qaadaynaa mikrofoonka. Haddana waxaan u yeedhay Cali Carab.
Asalaamu calaykum, adeer.
Calaykum asalaam, Cali Carab. Waxaad nooga warantaa Idaacadda maanta furantay ee British Columbia, seed u aragtaa horta?
Xasan Carab, ii waran. Wallahi waa soo dhaweynaynaa, waa development, maasha Allah, community soo kordhay. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, mabruuk, mabruuk, maasha Allah. Waa wax wanaagsan oo soo kordhay, laakiin idaacaddu dee xagee ka soo gelaysaa channelkeeda iyo detailskeeda iyo arrimaheeda?
Waxoo dhan waa laydiin wada sheegi doonaa insha Allah, bismillaahi kariim. Halkana waxaa jooga Yuusuf. Yuusuf, waxaad la ka mid tahay martida maalintii ugu horreysay ka soo baxda, maadaama aad odayada magaalada tahay. Sideed u aragtaa idaacadda maanta furantay?
Waa soo dhoweynayaa aad, inay horumar la gaara ay ka tahay baan u arkaa.
Intee in leeg baad sugayseen inaad, maadaama aad muddo dheer halkan deganayd, idaacad la'aanna ay tahay, gobollada kale oo Soomaalidu ay degan yihiinna ay wada leeyihiin, sideed u aragtaa inay maanta furanto?
Wallaahi waa arrin fiican in maaragtay, maadaama dee Soomaalidu ayna xoogaa iyada laftigooda ayna dad israacsan ahayn.
Waxaa kalen id weydiinaynaa, waxaad inaad noogu dartaan, maxaad jeceshihiin inaannu idaacadda barnaamijka ku soo kordhinno ama ka soo dayno, maadaama aad odayadii tahay gobolka?
Wacyigelinta dadka iyo qaas ahaan youthka, dhallinyarada soo kacaysa iyo carruurta, iyo in maaragtay la wacyigeliyo waa wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaagoo saddexan?
Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar, seed u aragtaa idaacadda maanta laga furay British Columbia, magaaladeeda Vancouver?
Waan soo dhoweynaynaa, waa wax fiican oo wax loo baahnaa mar hore inay timaado ama laga hirgeliyo. Marka waan soo dhoweynaynaa insha Allah.
Maxaad is leedahay barnaamijyada aad jeceshahay ama dadku ay xiisaynayaan in laga soo daayo ama lagu soo kordhiyo?
Wacyigelinta bulshada kow, barnaamijyo diiniya oo loo baahan yahay ayagana oo dadka in loogu sheegay ay tahay, iyo barnaamijyo dhallinyarada ah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkaan hor taagannahay waa Al Iimaan Masjid Center, waa xarunta ay Soomaalidu ku leedahay BC, British Columbia. Magacaago saddexan?
Cabdirashiid Xuseen walaal.
Cabdirashiid, si aad u aragtaa idaacadda maanta ka hana qaaday BC, British Columbia, Vancouver?
Wallahi waa soo dhaweynaa, waa wax lagu farxo, waa loo baahnaa in mar hore la keeno. Waan u baahnaa in bulshada Soomaalida ku dhaqan magaaladan, especially gaar ahaan BC, Vancouver, waa u baahnaa inay helaan idaacadda ay isku xog wareystaan.
Maxaad is leedahay, maadaama aad nin dhallinyaro tahay, idaacaddaasi barnaamijyada ka baxaya ha lagu soo kordhiyo ama ha lagu daro?
Wallaahi dee barnaamijyada wacyigelinta bulshada waa waxyaabaha loo baahan yahay in lagu soo kordhiyo.
Waxyaabaha maaragtay sida wacdiga oo kale, diinta oo kale, especially maaha in Soomaali keliya laga soo dhigo, waqti in la siiyo dhalinyarada halkan ku dhalatay Haa, in loo inay helaan iyaguna time ay iyagu maadaama ay yihiin ubixii dalka usoo korayey in iyagana la barbaariyo.
Say wallaahi. Aad iyo aad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku hayaa.
Diyaar uma ahi.
Maya, waxaad nooga warantaa, seed u aragtaa idaacadda maanta furmaysa?
Maasha Allah, aad baan u soo dhaweynaya.
Magacaaga saddexaad?
Yaxya.
Yaxya.
Yaxya, aad baan u soo dhaweynayaa, maasha Allah, Ilaaha barakeeyo. Inkastoo xoog badan aanan ka hayn hadda la maqlay.
Insha Allah, biidnillahi karim, waad noqon doontaa. Halkan waxaa jooga madaxweynihii masaajidka ama communitiga Soomaalida oo aan meesha ku kulannay isagoo qaadanaya shaahiisa. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa idaacadda maanta ka furantay British Columbia, Vancouver, maadaama aad tahay presidentigii Soomaalida masaajidkeeda ama Islamic centerkeeda. Maxaad sideed u aragtaa marka hore? Magacaaga saddexan horta.
Magacaygii waa Maxamed Abu Maxamed. Barasho wanaagsan. Waana runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa wax nagu soo kordhay aan u baahnayn magaaladan oo ay tahay magaalo weyn oo dee jaaliyad Soomaali oo aad u badanna joogta. Aan halkan aan hadda maanta joognana ay tahay xaruntoodii ama Al-Iimaan Islamic Center. Marka sida fiican aad ugu soo qayb gasheen, waana idin soo dhaweynaynaa mar kasta.
Maxaad is leedahay barnaamijyada idaacadda ka bixi doona haddii aan la yidhaah ha lagu soo daro ama ha lagu xoojiyo?
Wallaahi waa hadda maanta waxaase ma dhihi karno, laakiin wax kastoo muhiim ahoo dadku ay u baahan yihiin oo aynu hayno, waxaan anagu hayno iyo wixii maaragtay walaalkeen uu isagu meel ku soo helayba inaan dadka u gudbino, aan gaarsiino ayaan ku faraxsannahay, aan jecelnahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa madaxweynaha British BC Columbia Islamic Somali Center, Maxamed, aan halkaa waraysiga kaga qaadnay. Assalaamu calaykum. Magacaaga saddexan?
Calaykum salaam. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, idaacadda maanta ka hana qaaday British Columbia, Vancouver, seed u aragtaa?
Waa arrin bogaadin mudan. Waan idinku dhiirigelinayaa inaad soo kordhiseen idaacad. Waxayna muuqataa in bulshada baahi u qabto, maadaama bulsho badan oo Soomaali ah deegaankan ay ku nooshahay. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaya.
Seed u aragtaa ama barnaamijyada, maadaama aad nin dhallinyaro tahay, maxaad is leedahay bulshada ha lagu soo kordhiyo ama idaacadda ha u horseedo?
Run ahaantii waxyaabo badanaa jiro oo bulshada ay u baahan tahay, gaar ahaan arrimaha wacyigelinta. Bulshadeenna qaar badan oo waxaa jira luuqadda waddankii aanan fahmaynin. Marka arrimo badan oo in laga wacyigeliyo u baahan dhanka horumarka, barnaamijyada, waxyaabaha jiro way lahana qaadi karaan haddii idaacad afkooda ku hadasha ay helaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaad ka mid noqon doontaa dhegaystayaasha. Feedbackgaagana gadaal baan ka dhegaysan doonaa insha Allah. Waxaan siin doonaa adreeskeeda, emailkeeda, aad nagala soo wada xidhi doontaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha nagala qayb qaatay maanta waraysigaa yaree kooban oo ah furitaankii ugu horreeyey ee idaacad ku baxda luqadda Soomaaliga ama afka Soomaaliga oo ka hirqasha BC, British Columbia, Vancouver. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaanu hawada mar labaad ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay dhammaantiin nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.